Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mool casri ah oo dhismihiisa hirgelisay shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarkaasi moolka casriga ee Burco laga dhisay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ganacsatada hirgelisay dhismaha moolkaasi, culimo oodin, xildhibaano iyo martisharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda dhismaha Najax Construction Company, Cabdirashiid Baaxir, oo ka warbixiyey qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha casriga ee moolka Burco.
Waxaa ku midoobay ganacsato reer Burco ah ama reer Somaliland ah oo dhistay moolkan. Waxayna runtii u yihiin hormood iyo qudwo ay ku daydaan ganacsatada kale. Waxaa la odhan karaa maalkan ganacsatadii maal gashatay wuu yar yahay ama maba jiro weli Somaliland intaas meheradoodoo isu tegey oo dhismahoodu isku xidhan yahay oo ay dad isku darsadeen. Calaamadda labaad uu leeyahay moolkani ama ammaanta labaad ee uu leeyahay dhismihiisa iyo dhisaankiisa, indhihiinna idin macalina kuma yaalla Somaliland mool sidaa loo dhisaangareeyey oo sidaa u dhisan. Wuxuu ka kooban yahay 34 meheradood, 17 hoose iyo 17 sare. Wuxuu leeyahay laba bridge, wuxuu leeyahay afartaa salaane isdhaafaya, wuxuu leeyahay hall, meeting hall. Meheraduhu mid walba waxay leedahay salaano gudaheeda looga baxayo oo aan u baahnayn inuu qofku meheradiisa dibadda uga soo baxo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray qaar ka mid a ganacsatada hirgelisay dhismaha moolkan casriga ah iyo culimmada gobolka Togdheer.
Anigu haddaan ahay ganacsatadii maalgeliyey moolka ka mid ahay, waxaan ula wareegaynaa oo u wareejinayaa anigu moolka reer Burco oo shirkadda aan uga wareejinayaa, waayo moolka annagu ma lihin, waxaa le reer Burco.
Shirkadda Najax Construction iyadana inaanu mahadnaqo oo runtii gobolka wax fara badan ka qabatay kana wadda, oo de ay ka mid tahay jaamacadda Najaax oo iyagu ay gacanta ku hayaan, oo la odhan karayo waa mashruuca ugu weyn ee Burco ama gobolka Togdheer laga hirgeliyo, oo 2 malyan iyo dhowr boqol oo dollar ay ku baxayaan. Marka shirkaddaasna Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, wax weyn bay gobolka ka qabatay.
Marka waxaan u mahad celinayaa, maxay tahay, shirkaddan noo dhistay moolkan Burco Mool ee ku farayareysatay sida fiican u dhistay ee aanu maal gashanay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa awalan shirkadii dhistay moolkan noo suurtagelisay moolkan aad iyo aad u bilicda badan ee u quruxda badan gobolkeennii Togdheer.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa tilmaamay muhiimadda dhismahani u leeyahay guud ahaanba gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen shirkadda dhismaha Najax Construction.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddii dhistay ee Najax oo runtii qarankana meel weyn kaga suntan, gobolka iyagana mashaariicda laga fulinayo wax weyn ka qabatay. Bulshada reer Burcana waa u ballanqaada, waa u mahadnaqayaa. Ganacsatada hablo dumar iyo inamaba ama rag iyo hablaba ee halkan ku midoobayna waxaa leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo baac mushtarigiinna, waana ballan qaadaynaa wax kastoo aa nooga baahataan idinla qabno sidii caadaynu ahay.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, maalin taariikhi u ah, maadaama oo aan halkan xadhigga kaga jarayno oo aynu ku furayno dhismaha moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyey magaalada Burco. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Burco, shirkadda Najax Construction ee inoo dhistay moolkan bilan ee barakaysan.
Shirkadda dhismaha ee Najax ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee dhismayaasha, islamarkaana guryo iyo dhismayaal qurux badan ka hirgelisay gobollada dalka Somaliland, islamarkaana soo jiitay indhaha bulshada. Waa Cabdirsa Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.